Allah u naxariistee, geerida xildhibaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa si weyn u gilgishay baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xiriirto. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxaa geerideedu ay noqotay mid si weyn ay uga u hadalhayaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, iyada oo diiradda la saarayay howlaha gaarka ah ee la xiriiray shaqooyinkii siyaasadeed ee ay ku jirtay iyo qaabka degdega ah ee loo soo wariyey geerideeda. Haddaba Warqabad TV ayaa waxa uu helay xogo muhiim ah oo la xiriira xanuunka hayay xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye iyo sidoo kale qaabka waayihii lasoo dhaafay ay ula daalaa dhacaysay. Sheekada xildhibaanadu waxay ka bilaabanaysaa dhankaas iyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan wafdi ka socda Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, oo iyadu ay wasiir ka tahay ayna hogaaminayso, ayaa ka tegay magaalada Muqdisho. Waxay tageen magaalada Kismaayo, waxayna la kulmeen Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Kismaayo ayay ku qaadatay Khadiijo Maxamed Diiriye dhowr maalmood. Wafdigeeda ayaana booqday meelo kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Qaybo muhiim ah oo ka tirsan wasaaradda iyo qaar ka mid ah xubnaha sida gaarka ah xafiiskeeda uga shaqeeya ayaa ku wehliyey safarkan, waxaana ay soo bandhigi jirtay muuqaallo iyo sawirro muujinaya safarkan. Markii ugu dambeysay ayaana waxa ay soo macsalaamaysay Axmed Madoobe. Xogaha aan ka helnay safarkii Khadiijo Maxamed Diiriye iyo magaalada Kismaayo ayaa waxay muujinayaan in Khadiija ay ku isticmaashay gudaha magaalada Kismaayo hilibka waa dhankaas iyo idaha. Hilibkii idaha ay sida weyn ugu isticmaashay gudaha magaalada Kismaayo ayaana la sheegay in saameyn uu ku yeeshay Khadiijo Maxamed Diiriye caafimaadkeeda. Gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayay ku xanuunsatay, walow xanuunkeedu markaas uu ahaa mid aan aad u darnay. Waxaase loo arkayey in ay wasiiraddu dareemayso xanuun aad u weyn, islamarkaana waxa ay iska diiday maalmihii dambe isticmaalka iyo sidoo kale in ay cunto idaha iyo hilibkoodaba. Arrintaas oo muujinaysay sida ay dhinacyadan u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee muujinaya xaaladaha iyo sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla ayaa waxa ay bannaanka soo dhigayaan, islamarkaana ay muujinayaan in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadan u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda saameynaya nolosha iyo deegaankaba. Khadiijo Maxamed Diiriye iyada oo xanuunkeeda dareemaysa ayay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Markii dambe ayay haddana u duushay dhankaas iyo magaalada Baydhaba ee waa xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo caasimadda gobolka Baay. Waxay halkaas kula kulantay waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khadiijo Maxamed Diiriye waxaa la sheegay in inta ay ku sugnayd gudaha magaalada Baydhaba ay si weyn u xanuunsatay, islamarkaana xaaladeeda aad looga deeriyey. Xogaha aan helnay ayaa waxa ay muujinayaan in Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee, ay xilligaas dareemaysay xanuun weyn, waxaana arrinteeda si gaara ula tacaalaysay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Allah u naxariistee, wasiir Khadiija oo muddo dheer kusoo jirtay siyaasadda dalka, ahaydna haweeney aad dadka Soomaaliyeed ay u jecel yihiin, Soomaalinimaduna ku weyn tahay, ayaa la sheegay in inta ay ku sugnayd gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dareemaysay xanuun, islamarkaana si rasmiya ay u qaadatay tallaabooyin kala duwan. Markii ugu dambeysay ee ay kasoo safraysay magaalada Baydhaba waxa ay gashay Maama Khadiija, Allah u naxariistee, in ay si toos ah u miir daboolantay, islamarkaana kooma ay gashay. Koomada ayaa waxay qaadatay muddo, waxaana lagula tacaalayay gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sida aan ka helnay ila ka agdhow wasiiradda, Allah u naxariistee marxuumadda hadda ah, waxay inoo sheegeen in xanuunkeeda markii ay Baydhabo joogtay uu u badnaa dhanka caloosha ilaa iyo qabsinka.
Waxaana ay sheegaysay in xanuun saa'ida ay ku qabteen hilibkii idaha ee ay ku isticmaashay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo ay u arkaysay in saameyn weyn ay nolosheeda ku yeelatay. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaana markii ay koomada ka soo baxday waxa ay qorshaysay in gebi ahaanba ay kasoo safarto magaalada Baydhabo, waxaana si rasmiya safarkeeda u ogaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u sheegay in la joogo xilligii ay soo gabagabayn lahayd safarkeeda, islamarkaana Muqdisho ay aadi lahayd si ay dhakhtar dhanka dibadda ah u sii aado. Waxaa markii ay koomada ka soo baxday isla habeenkiiba ay qorshaysay safarkeeda Baydhabo ee Muqdisho, waxaana Baydhabo ay ku duubtay muuqaalka ugu dambeeya ee boggeeda Facebooka ku jira. Muuqaalkaas waa muuqaalka ay ku sheegayso in ay jeclaan lahayd in ay ka qayb gasho safarka ama waa dabaaldegga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sanadkiisa shanaad. Waxayna muuqaalkeeda ku sheegaysaa, iyada oo wejigeeda laga dareemayo culayska saaran iyo xanuunka hayay, in ay afartii jeer ee ugu dambeysay ee Laftagareen uu dabaaldegayayba ay si isku mida u joogtay, haddana ay jeclaan lahayd markii shanaad in ay ka qayb gasho dabaaldegiisa. Waxayse ku celcelinaysaa safar kale ayaan gelaya. Safarkan ayaa u muuqda inuu noqday safarkii aakhiro. Allah u naxariistee, wasiiraddanna waxay dadka Soomaaliyeed u qireen inay muddo dheer dalkeeda usoo shaqaynaysay, wax badanna ay u qabatay. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kusii dhoweyd da'da toddobaatameeyada, waxaana ay si toosa qarka ugu saarnayd 70-ka marka da ahaan la fiiriyo. Siyaasadda Soomaaliya waxay kusoo jirtay dhowr iyo 20 sano oo ay inta badan xildhibaan iyo wasiirba soo noqotay. Wasaarad kala duwan oo ay ka mid yihiin wasaaradda haweenka ee hadda haysay, gargaarka iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay soo hogaamisay. Dhowr jeer wasiir ku-xigeen ayay soo noqotay, muddo dheer baarlamanka ayay fadhiday. Waxaa loo arkayay inay ka mid ahayd xubnaha baarlamanka ee jaangooya marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee dalka, si gaara marka la joogo xilliyada kala guurka ah iyo sidoo kale waqtiyada doorashooyinka. Arrintaasna ay noqon lahayd mid si walba u saameysa dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamka iyo howlaha gaarka ah ee saameynta kule. Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariistee, ugu dambeyn waxaa Muqdisho ay kula kulantay dhakhtarkeeda, wuxuuna u sheegay inay taleefanka dhigto, hadalka yarayso, xaaladeeduna ay halis tahay. Balse waxa ay qayb ka noqotay iyada oo aan dhegaysan warkii doctoorka, sida Warqabad TV uu helay, safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee waddanka Jabuuti, iyadoo ka qaybgalaysay shirka sanadlaha ah ee machadka Heritage. Waxaa la yaab noqotay inaysan Khadiija kasoo muuqan sawiradii kala duwanaa iyo booqashooyinkii ra-iisul wasaaraha iyadoo wafdiga ka mid ahayd, waxaana Warqabad TV loo sheegay in ay xanuunsanayd tan iyo xilligaas, oo marka ay Jabuuti tegaysayba xanuunka uu kusii darsaday, isbitaalna la dhigay. Ugu dambeynna, Allah u naxariistee, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye waa ay geeriyootay, waxaana ay ka tagtay caruur iyo dad Soomaaliyeed oo jecel. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.